Kulanti waxaan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalaala Tube kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qiso muruga badan, gabar 11 jir ah oo hooyadeed iyo ninkii qabay ee adeerkeed ahay ay si xun u dileen. Haddaba inta aan kuu bilaabin qisadan, daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo aad u xanuun badan oo xalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Jiyo Calowsin oo ku taala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dhacdadaasi oo gabar yar jirdil loogu geystay, jirdilkaas gabadha yar loo geystay awgiis ayay u dhimatay gabadhii yareed. Taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb, Dhame Burhaan Axmed Rooble, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay baaritaano hordhac ah oo ay heleen ay ku ogaadeen in gabadha qaybo ka mid ah jirkeeda uu go'an yahay. Waxa uuna tilmaamay in gabadha geeriyootay hooyadeed iyo ninkan qabay ee gabadha adeerka u ahaa inay falkaasi lagu soo qabtay.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allah u naxariiso, gabadha oo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jirdil iyo dhibaato aad u badan, iyona waxa weeye waa oo runtii qof islaam ah oo arka oo ka naxayo ama uu dareenka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshii, hawshayna ayaan gudagallay. Waxaan ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaanay safarkaynu Bohol oo uu yaalay meydkii marxumadda gabadha saqiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii waxay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, wax la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilay gabadha waxaa ka mid ahay qaabkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha ama cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda saqiiradda ah oo la yidhahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan marka saxaafadda la wadaagno inay arrintaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kale si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabannay, Ilaahay iidankii inaan ugu soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaan ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaan hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixinno xoogaa xoog fiican oo nagu filan ah.
Gabadha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ikraan Mire Xaashi oo da'deeda lagu sheegay 11 sano jir. Waxaana taliska booliiska Dhuusamareeb ay sheegeen in kiiskan aysan si fudud ugu hari doonin, dadkii falkan fooshaxun u geystayna ay sharciga horkeeni doonaan. Dhanka kale, aabbaha dhalay gabadhan ayaa taliska booliiska ugu mahad celiyey sida ay baaritaano ugu sameeyeen dhibka loo geystay gabadhiisa. Waxa uuna cod dheer ku sheegay inuu u baahan yahay cadaalad inay hesho gabadhiisa.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican noola shaqeeyeen. Ilaa xalay ku daba jirnay, ilaa shalay habeenay. Halkii falkaas geystana waxaan soo qabanay, waana waxaa soo ciidanka amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Aniga marleyda gabadheyda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanahay, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay, gabadheyda in shareecada Islaamka wixii uu qabo dadkii falkaas geystay lagu mariyo.
Dilalka loo geysanayo ilmaha aadka u yar ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii badanaya deegaanada iyo degmooyinka dalka, haba ugu darnaadee carruurta ay waalidiintood ay kala tageen, sida gabadhan yar oo kale.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan Shabalaala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey.